واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee suuratu Nuur. Waxaa markii ugu dambeysay aanu la soo noolayn dhacda iyadu si ba'an qur-aanku ugaga hadlay, gilgishayna jawigii markaa jiray, asaxbi alkiraam. Dhacdo iyadu ah u bareer been abuur qayaxan oo laga sameeyey Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Khatarta dhacdaduna ay leedahay waxay ka muuqan kartaa halka la abbaaray oo ah gurigii waxyiga, gurigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, ummi lmu'miniin, waana madax meeshii ugu sarreysay dadka mu'miniinta ah. Taa ay run ahaantii ka dhigan tahay in laga muraadayo ama loola muraadayo in la wiiqo dacwadan nebiga sala allahu calayhi wasalam, gurigiisana khalqal lagu furo. Halka qofka uu jilicsan yahay waa guriga, markii meesha laga soo galana qofka iyo noloshiisa oo dhanba khalkhal baa gelaya. Saa darteed ba rag munaafiqiin ah iyo rag iyagaba daa'iro markaa la gaadi jiray islaamka baa waxay isku dayeen inay wuxuun sameeyaan. Hase ahatee Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay rabeen umaanu yeelin. Waa tii aayado qur'aana oo aad iyo aad u kulkulul ay soo degeen oo la falgelaya jawiga daweynayana, iyadoo hadalku uu ka bilaabanaya: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum ma iktasa min alithm waladii tawallaa kibarahu minhu lahu cadaabun cadiim. Aayadaha oo marka la sii raacay: lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra وقالوا هذا إفك مبين، لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم، إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم، ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم، يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Kadibna waxaa layna siiyey qaacida ah qofkii u bareera qof muslima inuu xumi uu ka faafiyo inuu cadaab aliima uu leeyahay adduun iyo aakharaba. Intaa marka laga soo hadlay kadib, Ba waxaa layna barayaa akhlaaqiyaad aad iyo aad u qurux badan oo suuraddu ay xambaarsan tahay, oo ah in layna baro habdhaqanka wanaagsan. Waxaan hadalladan la isla dhex marayo ee iyadoo la baahinayo daraf iyo dacalba loo tuurayo in ay yihiin wax ka imanaya shaydaan iyo waswaaskiisa. Qofka muslimka marka waxaa la barayaa, darsi baa loo laqinaya, yacidakum Allahu an tacuuduu limithlihi abada. Mu'miniin haddii aad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacala uu idinkaga digaya inaad dib ugu laabataan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisu idiin caddeeyey. Haddaba halkee laga soo geli karaa qofka mu'minka? Waxaa laga soo geli karaa isaga oo raacraaca tallaabooyinka shaydaanka inuu raaco. Halkaa marka digniin baa inoo imanayso. Rabbulcaalamiin wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaytaankii tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Waman yattabic, ruuxii raaca, khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa ruuxii raaca, fa innahu shaytaan ya'muru, wuxuu farayaa ruuxa isaga ah, bilfaxshaa'i, wax xun buu farayaa, iyo walmunkari, wax liita. Labadu wax aad iyo aad u xun wey. Bilfaxshaa, zine iyo waxaan loo fadhiyin, waalmunkari, xumi iyo meeshay ka timaadba shaydaan baa ku faraya. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddaanuu jiri lahayn, ama walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum, dushiinna uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, mawjuudaani haddaanay ahaan lahayn, maa zakaa, ma aanu dahirsanaadeen, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, min axadin, ruux dahirsanaada ma jireen abadan weligii. Walaakina Allah, Ilaahay baa, walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay baa, yusakii, dahira, man yashaa, cidduu doono. Hase yeeshee Ilaahay baa wuxuu dahiraa qofkuu doono. Wallahu, Ilaahay, samiicun, allihii maqlid badan weeye, caliimun, ogaal badan, jala wacalaa. Idan halkan waxaa la caddeeyey walaa tattabicu khutuwaati shaytaan. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray khutuwaat oo dhowr jeer aanu soo dul istaagnay, maxaa yeelay tallaabba tallaab bay kuu dhiibaysaa. Shaydaanka markuu qofka uu duufsanayo mar keliya ma dhufsado, laakiin tallaab tallaabta kale kuusii dhiibaysaa, siriqba siriqda kale ay kuusii tuuraysaa, wahaakada dawaaleeg. Saa darteed Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay khutuwaadkaa buu tilmaamay. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim iyo ragga la midka ah oo nafsiyaadka aad iyo aad ugu dhuundaloola, waxay leeyihiin sideeda qofka markuu macsida uu ku dhacayo markiiba kuma dhaca ah, waxay soo martaa ijraa'aad aad iyo aad u tiro badan. Kow, iyadoo fakar ah bay kusoo gelaysaa, ama bimacnaa iyadoo maandhuf ah, kelmad haadaysa ayaa maskaxdaada soo gelaysa, kadibna fakar bay isku rogaysaa, qofki wuu ka fakaraya, fakarka haddana hami buu noqonaya, hamiga haddana wuxuu isku bedelayaa doonis, doonistii waxay isku bedeli doontaa go-aan, go-aankan wuxuu isku bedelayaa samayn, samayntina way kaaga dhegaysaa, markaba qofka ka hari maayo. Walidaalika qof intuu soo booday iska samaynaya ma laha zine inuu ku dhaco ama uu xatooye uu la yimaado amaba dhiig uu bannaysto, suurtagal maa haddaanu tallaabooyinkaas aanu soo marin. Idan Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu ka cabiray khutuwaat. Khutuwaat waa jamcu khutwa, khatwa khatawaat, khutwa khutuwaat, intuba qiraa'aad baa ah. Idan war tallaabooyinka shaydaan uu qaadayo war idinkuna ha raacraacina. Haddaba marka Allah subxaana wa tacaala marka kan ma dhihin ha raacina un keliya, laakiin yaan la raacraacin wey. Bimacnaa haddii ay dhacdo in marun shaydaanka uu si uun kuu marin habaabiyo, tallaabada iyadaa halkaa kaga soo har. Maxaa la tallaabada oo laysi sii raaciyaayey waxay keenaysaa tallaabo kaleo iyada ka khatarsan. Sida geerka gaarigu marba meel uu u taagan yahay, Ibda midka kasii dambeeyana uu gaarigii awood uu siinayo, awooddaana ay keenaysaa gaarigii inuu xawli aad aad u sarreeya uu kusii ganmo. Sidaasoo kale way shaydaan marka dadku maran habaabinayo. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa mowduuca, walidaalika mowduucan wuxuu xiriir ula leeyahay darsiga lasoo maray iyo darsiga soo socda fii suurati Nuur. Darsiga lasoo maray wuxuu xiriir uu kala leeyahay, bimacnaa waa maxay? Hadalladan hadda la isla dhex maray ee keenay in meel loogaga dhaco nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo xilihiisa meel in loogaga dhaco, xaramu nabiy in meel loogaga dhaco, hadalladan keenay. Ka waran qofka markii ugu horreysay ee dhegtiisa hadalkan uu ku soo dhacay, hadduu halkaa meesha uu ku xiri lahaa, uu dhihi lahaa ma yakuunu lana an natakalna bi hada, waxaan inaan ku hadalna maba ahanba, hadalkan liita ee sakhiifka meesha in la keena maaha. Ka waran markii ugu horreysay hadday dhihi lahaan hada ifkun mubiin ama hada ifkun cadiim. Ka waran markii ugu horreysay oo hadalka uu dhegtooda ku soo dhacayay haddii filtration ay marin lahaayeeno oo aanay meeshiiba aanay ku guddoomin carabyadooda, ka waran. Idan meeshan waxaa laleeyahay marka halkaa meesha waxaa laga qaadanaya marka inuu hadalka meeshan uu gaaro ilaa heer la tuhmo xilihii nebiga, ilaa heer meel loogaga dhaco xaramka nebiga sal alla alay wasalam, ilaa heer la dhex jibaaxa guriga nebiga sal alla alay wasalam qadaasada leh, ilaa heer Caaisha umulmu'miniin ah in meel loogaga dhaco. Maxaa keenay? Maxaa yeelay hadallo la isku dhiidhiibo wey. Hebel baa hadalkii soo lalay, mid kalea ka guddoomay, kii mid kale usii tuuray, taxliil buu ula dhaqaaqay, sida loo waday hadalka haddana meeshaasuu gaaray isagoo buur ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay yacidukum. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba waa idiin digaya meesha inay hadalkaa u gaaraan. Maxaa keena? Tatabuc baa keena. Calaaqay aayaddu la leedahay wax gadaal ka iman doona, oo maxaa yeelay duruusta waxaa lana barayaa oo waxaa iman doonta maalan aayada la xiriira aragga in la kontaroolo oo kale. Aayadahaasoo kale marka maxay keenayaan? Qofkii nadarada koowaad ee ka dhacdaayay hadduu meesha uu ku istaago waxay u badan tahay inuu badbaado, laakiin idaa atbaca nadrata nadra, haddii milicsigu milicsi kale uu kuusii dhiibo, waxaa imanaysa marka meeshii ugu xumayd qofki inuu ku dhaco. Idan aayaddu sidaa wey. Jalla wacala haddana wuxuu leeyahay shaydaan maxaa laydinkaga celinaya? Wax kale maaha, fuxshi iyo munkar unbuu ka shaqeeya, dad in madaxa la isku geliyo, dad mu'miniin oo iyagu abriye ah oo dembi aanan galabsan, waxba aanan mutaysan, in sumcaddooda magacooda meel loogaga dhaco. Shaydaan wuxuu jecel yahay an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu, wuxuu jecel yahay dadka dhan in zunaad lagu tilmaamo, waxaasuu jecel yahay. Saa darteed Ilahay subxana wa tacala idinkaga digaya. Haddana waxaa la tilmaamay, haddana waxaad ku badbaadeen dadow Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, waxaad ku badbaadeen dadow Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. Taa haddaanay jiri lahayn soo maa cid daahirsanaata waa laydinka weyn lahaa. Idan qofka mas'alata taskiya ah, qofkii inuu muhadaba nafs uu noqdo ama uu dhowrsanaado, wuxuu isagu uu keensan kara maaha. Hebel musaka marka uu noqdo, taskiyadu adigu ma keensan kartid, towfiiq Ilaahay bay ku timaadaa. Qofki inuu noqdo qof nadiif ah, cifada Ilaahay subxaana wa tacaala keena oo dhaliya. Qofki inuu noqdo qof safxadiisa nololeed ay caddahay oo waxba aanan lahayn, waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno. Qofki inuu sumco wacnaado, wanaagsanaado, waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno. Waxaad idinku keeni kartaan maaha. Idan towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala wata jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahy wallahu samiicun caliim. Laba sifo oo sifaadka Ilaahay baa gadaal la dhiga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa samiic, waxaad leedihiin buu la socdaa oo maqlayaa, waa caliim, wax ka qarsoon markaa ma laha. Labadaas sifa marka miro dhalkooda wuxuu noqonayaa, mar haddii Ilaahay ku maqlayo hadalkaaga ilaali, marka mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku arkayo kula socdana falkaaga ilaali wey. Idan taa marka waa darsi, haddaanan aayaad kale aanay soo degteen marka laga hadlay qadiyadan hadda ama dhacdadan lagu magacaabay xadiithat alifk, aayaddaaba runtii nagaga filaa lahayd. Jala wacala marka wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaytaankii tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Waman yattabic, ruuxii raaca, khutuwaati shaytaani, shaytaan tallaabooyinkiisa ruuxii raacraaca ama waddo ka dhigtoo raacaaye, fa innahu shaytaan ya'muru, wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, zinadii, iyo walmunkari, xumidii buu farayaa. Idan bimacnaa waa maxay? Tatabuci wey. Walidaalika waxay dhihi jireen dadkii saalixiinta ahaa, way noo iman doontaa, waa darsiga isla caawa haddii Ilaahay ina waafajiyo. Sideedaba qofka marka uu zinada uu ku dhacayo, Sidaan hadda soo tilmaamay, mar keliya maaha, nadray ka bilaabanaysaa, ishii baa wax dabaysa. Kadib ishii markii ay dabta kadib waxaa xigta dhool caddayntii baa xigta. Dhool caddayntii markii ay dhacda kadib haddana musaafaxadii iyo gacmaysgelintii baa xigta. Haddana tii waxaa xigta haddana sheekadii. Sheekadii waxaa xigta in la ballamo. Ballantana waxaa imanaya khalwadii. Khalwo markay timaadana waa shaytaanu thaalithuhuma. Idan haddaba shaydaanku isagu marka uu dabinka uu soo ridayo, ama cindamaa yansib lak fakh, marka uu dabin uu kuu soo tuurayo, maaha markiiba in lagu soo dhufsanayo maaha, midba mid bay kuu dhiibaysa. Maxaa ka macno ah unbaad leedahay adigu? May culummadu waa isku khilaafeen, makruuh baa la yidhi, maxaa ku jaban? Maxaa ku jabantii weeye waxa dembi walba oo intaa la eg ee buur gaarsiisan aan marka ugu dhacnay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay walowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa haddaanay ahaateen, calaykum idinka dushiin, iyo waraxmatuhu naxariistiisa, labadaa haddaanay jiri lahayn, taqdiir baa meesha usoo qadaranaysaay, maa zakaa ma tahirsanaadeen, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, min axadin axad. Mintaa meesha waxaa loo keenay istiqraaq inay samayso, cidna inaan laga tegin, yacni cid badbaadaa la weyn lahaa, qofkuu doonaba ha noqdo ee taskiyada Ilaah baa keena. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa yuzakii tahira man yashaa ciduu doono, isagaa nadiif ka dhiga, isagaa ceeblaawo ka dhiga qofkuu doono. Wallaahu Ilaahay samiicun allihii maqlid badan weeye, caliimun ee ogaal badan jala wacalaa. Walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasaca. Intaa marka laga soo baxay kadib, oo iyadu aayadda la dhihi kara dhextaal bay dhacday, iyadoo isugu kaya xiraysa qeybtii lasoo maray ee darsiga suuradda bilowgeeda iyo waxa inoo soo socda, darsi meeshiisa lehna ah, marka la tilmaamay kadib baa dib waxaa lanoogu celinayaa dhacdadii iyada weli aynan ka dhammaan. Sida markay wax dhacaan waxaa jira waxyaabo kale oo waxaasu ay raadeeyaan. Dhacdadii dhacday waxaa ka soo xasilay sida soo socota. Waa midow raggii dhex dabaashay Caaisha iyo sumcadeeda meel kaga dhacay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Mistax ibn Athatha, waa ninkii hooyadii ay la socotay Caaisha, tacisa Mistax, haweeneydu ma habeenka marka ay lahayd oo riwaayaddii dheeraadna soo martay. Mistax baa ku jira. Marka Mistax wuxuu ahaa isaga iyo Abubakar radiallahu canhu ilma habreed weeye, habaretii baa dhashay Abubakar, habaretii baa dhashay. Mistax wuxuu ka mid ahaa raggii iyagu muhaajiriinta ee hijrooday, wuxuu ahaa raggii badriyiinta ahaa ee Badar ka qayb galay, isla markaana qof isagu markaa iska tabaalaysan oo tabar daran ah marka xagga dhaqaalaha laga hadlay, nin miskiinuu ahaa. Walidaalika saxaabatu rasuulillahi sal ly slam marka laga hadlayo, marka la raba in la tilmaamo garaadooyinka loo taxo, waxaa la hebel muhaajir buu ahaa, nin sahlan marka maaha, Badri buu ahaa, bimacnaa waa garaadaha meesha ugu sarraysa wey. Ninkaa labadaa darajo buu watay oo darajo sahlan markaa ma ahayn. Dadkii wuxuu ku jiraa la yidhi waxaa doontaan sameeyay, Ilaahay dembigiina wuu dhaafay. Hase ahaatee qofka bini aadamka inuusan badbaadayn baa meesha ka muuqata. Ninkan marka wuxuu nin isagu miskiin ah, waxaa biili jiray Abubakar radi allahu canhu ardaahu. Magaciisoo kaamila waxaa lagu magacaabay Mistax ibn Athatha ibn Cabaad ibn Almutalib ibn Cabdimanaaf. Qaar waxay leeyihin magaciisa rasmiga Cawf baa la dhihi jiray, Mistaxse naanays buu u ahaa, waxay ahaataba magaciisu sidaa buu ahaa. Waxaa marka biili jiray oo wax siin jiray Abubakar radi allahu canhu ardaah. Laba arrimoodna waa ay keentay inuu biilo. Waa midoo waa nin iska tabaalaysan, Abubakarna karamkan waa lagu ogaa, qof mu'minkas mu'min walbana karamka wuu khasban yahay deeqsinimada. Dhanka kalena xigtuu ahaa, xigaalkana wuxuu mudan yahay in markaa baahidiisa la daboolo. Labada arrimood iyadoo laga duulay Abubakar radi allahu canhu ninkan xaggiisa u gacan furnaa. Marka waxaa la tilmaamaa arrinkan marka uu dhacay, dadkii arrinkan aad iyo aad u dhex dabaashana uu ku jiray, oo Mistaxna wuxuu dhihi karaa uu yidhi, oo Caaisha dadkii qadfiyana uu ku jiray, ayaa Abubakar dhaar mara. Marka wuxuu ku dhaartay Abubakar radi allahu canhu, laga bilaabo maalin maanta buu yidhi, mar haddiiba Mistax oo arrinkan sidan u bareeray, arrinkan sidan ah maadaama u bareeray, waxaan dhaar ku maray buu yidhi inaanan shilinna aanan siin buu yidhi maanta laga bilaabo, anlaa yunfiqa calayhi walaa yanfachu binaaficatin abadan, inuusan shilinna aanu u tuurin waxna aanu tarin. Maxaa yeelay dadka waxaa ugu daran Qofka ku xiga, maxaa yeelay wadulmu, halkii gabyaaga uu lahaa, wadulmu dhawi lqurba ashaddu ghadaada min waqci sayfi lmuhanadi. Qofka xigtada ah dulmigiisu seef af leh waa ka daran, yani bimacnaa wax sahlan maaha. Qofka dadka kale Abubakar ma dan kama gelin, laakiin ninka kan oo gacanta uu ku hayay oo gabadhan ugu beegan yahay, adaar ugu beegan yahay, oo Caaisha radiallahu canhu ardaaha, oo intaa la biilayay, oo nin familiga ka mid ah halkuu ka dhiidhiyi lahaa oo sumcadeeda difaaci lahaa uu dhihi lahaa ma hadda iyo Caaisha, ma hadda iyo inanteeda loo soo dhaadhacay, buu isagu markii calankii fidnada markaa wuxuu noqda dadkii wax ka sida. Haddaba Abubakar radiallahu canhu khiiradii baa qaaday, arrinkii wuu adkaysan waaye, go'aankaa buu qaatay. Wuxuu yidhi: laa anfacuhu binaafica walaa unfiqu calayhi abadan, shilinna uma tuuri doono hadda kadib, biilna ma bixin doono, waxtar yarna uma samayn doono. Intaa markuu qaatay kadib, Mistaxna intuu yimid uu aad aad u cudur daartay, intuu apologize uu bixin kara uu bixiyey, intay ka dhacday, saan ma ahayn, saan ulamaanan jeedin. Tab wuxuu cudurdaarkiis waxaa ka mid, cudurdaarka uu bixiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: anigu waxa meesha la sheegayo Caaisha laga sheegay leeyahay waxba kuma lahayn, laakiin majliska Xasaan uu fadhiisto, ninkii aanu ka soo hadalno gabyaaga ahaa, afhayeenkana u ahaa aljamaca almu'mina, meesha uu fadhiisto unbaa fadhiisan jiray, hadalku dhegaygu kusoo dhici jiray, yacni Xasaan oo hadlayaan maqli jiray, anna uma jawaabi jirin. Abubakar markaas wuxuu yidhi, ugu jawaabay, wuxuu laqad daxikt wa shaarakta fima qiil. Marba haddaad meesha ku qosashay, qosolna hiiluu galaaye, adoo qeyb baad ka ahayd marka wixii meesha ka dhacay. Marka mujarad aad meesha intaad fadhiisatay, ninka hadalka aad ka koobisay oo aad dhegaysatay, meesha uu fadhiisana aad qeyb ka noqotay, geeskaaga aad ka qodashay, soo maha? Adna runtii waxaad noqotay nin markaa ka hiiliyay Caaisha oo u hiiliyay raggaa marka hadalkaa wada. Intaa markuu yidhi kadib oo u dhaartay ayay aayadahanu marka ay soo degeen. Haddaba Addaxaak, Ibn Cabaas, ragga mufasiriinta culus, iyagu waxay leeyihiin aayaddan amaba mowqifkan ah in aan dadka tabaalaysan waxba la siinin ama dadka la biili jira biilka in laga joojiyo, mowqifkan Abubakar keliya kuma akayne, dad fara badan oo saxaaba ayaa go'aankaa gaaray. Qof alla qofkii kelimad ku lahaa ama qeyb ka noqday hadallada la faafinayo ay soo ogaadeen, go'aan bay ka qaateen, tallaabo na waa ay ku soo rogeen ah inaan qofka waxba la tarin. Taana markaa way culimmadu marka way tilmaamaan. Waxay ahaataba aayaddu marka in ay si gaara u taabanayso, riwaayadii Bukhaari baanu ka soo fahamnay Abubakar inay keyskiisa ka hadlaysay ku caddahay. Walidaalika saxiixa waxaa ku soo aroor Ilahi subxaana wa tacala markuu soo dejiyey aayadaha 10-ka ah oo ka bilaabanaya ina aladiina ja'uu bilifki cusbatu minkum, ay Abubakar wuxuu yidhi: wallahi laa unfiqu calayhi shayin abadan bacda aladii qaala licaaisha. Marba haddii hadalkii Caaisha uu yidhi maalinkaa kadib, ha waqcadaa ka gadaalo, wallahi inaanan shilin bixinayn markuu yidhi, aayaddan way soo degtay. Aayaddan marka waxay leedahay marka: walaa ya'tali, yaanay dhaaranin, ululfadli, dadka dheeraadka u saaxiibka ah oo minkum idinka idinka mida, iyo wasacati wa ulusacati, qolyaha iyagu tanaadnimada u saaxiibka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu siiyey, yaanay dhaaranin an yu'tuu, anlaa yu'tuu, inaanay siinin, ulilqurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa, iyo walmasaakiina, masaakiintii, iyo walmuhaajiriina, kuwii hijroonayay fii sabiililah, waddada Ilaahay, inay wax siiyaan yaanay ka dhaaranin. Walyacfuu, ha iska cafiyeen, walyasfaxuu, ha jeesteen. Alaa tuxibuuna, war miyaydaan jeclayn, miyaydaan jeclaynina dheh, an yakfira Allahu, inuu Ilaahay uu dhaafo, lakum idinka? Wallahu Ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimana, naxariis badan. Haddaba aayaddu marka markii waxa ay ku baraarujisay Abubakar iyo ragga la midka ah inaanay la falgelin arrinka. Arrinku markaa ma taagna intiqaam, ma taagna waan argoosanaya, arrinku ma taagna arrinka anaa meel lagaga dhacay anna waan u muujinaya in wax qaban kara, arrinku ma taagna. Arrinku maaha tit for tat, maaha tilka bitilka, maaha, arrinku wuu ka duwan yahay. Walidaalika arag Qur-aanka waxa uu barayo qofka kan waxaa la diidayaa inuu intuu xargaha iska goosto mowqifkoo doono uu gaaro. Marka aayaddan marka ay soo degtay kadib oo la yidhi: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, war miyaydaan jeclaynina, miyaydaan jeclayn in Ilahi subxana wa tacala dembigiina dhaafo? Abubakr radi Allahu canhu markiiba kelimad cajiiba ayuu markiiba uu soo tuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala Uu ugu laabanay, uu leeyahay: haa, waan jeclahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigayga dhaafo, in Ilaahay dembigayga dhaafo waan jeclahay. Kadibna Abubakar radiallahu canhu ardaahu markiiba dib buu hogaankii u dhuftay, dibna ugu laabtay mowqifka uu ka laabtay. Marka waxayna hortaal kelimadda ah walaa ya'tal, walaa ya'tali, idan walaa yaxlif, bimacnaa kelimaddu waxay ka tihi min alaliya, waana dhaarta, iyadoo in yar aanu iftiiminayna waxay nagu soo martay suurat Albaqara: liladiina ya'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Markaanu dul maraynay ayaanu marka soo tilmaanay. Qaarna waxay yidhaahdeen bimacnaa taqsiir wey, yaanay ka gaabinin qolii wax bixin jiray ee biilasha bixin jiray, yaanay ka gaabinin. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala fadli uu siiyey ninkan, aduu kugu tiirsan yahay, aduu wax kaa sugayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo dhiibay, soo maaha? Ilahay aduu tanaad uu kaa dhigay, aduu Rabbi ku hadmeeyey, soo maaha? Haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa gacantaada uu geliyey, qof hodan uu kaa dhigay oo ninkan uu kaa gacan sarraysiiyey, haddaba ha istaaginoo meeshaa sii wad wey. Aayaddu marka macnahaas marka tilmaamaysa. Haddaba waa la diiday dadka ahlu fadliga ah. Marka laba arrimoodba waa la tilmaamay: ululfadli wasaca baa layidhi. Ululfadli waa maxay? Qofka kan wuxuu haystaa wuxuusan qofka kan dhibaataysanoo tabaalaysan aanu heli karin. Wuxuu heli karaa biil joogto ah, wuxuu heli karaa risqi joogta, wuxuu heli karaa hooy ninkan aanu heli karin. War Ilaahay baa fadli ku siiyey, war dadka ha u diidin. Ilaahay baa saca ku siiyey, kuu waasiciyey. Sacadu waa maxay? Waa waasic ahaansho. Maxaa la waasiciyey? Risqigii baa la waasiciyey, oo gurigii baa la waasiciyey, oo jeebkii baa la waasiciyey. Mar haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala hebel uu kaa adiga kaa sarraysiiyey, war ha u diidan oo sii. Kadib ayaa waxaa la tilmaama haddana sidaa innagaba aan u jecelnahay in markaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi ka galna inuu dembigeennu u dhaafo, ay bini aadamkuna u jecel yihiin markay qof dembi ka galaan in la iska cafiye jecel yihiin. Haddaad rabtaan marka in Ilaahay subxaana wa tacala idin cafiye, idinkana dad kale ha ku adkaynina wey. Halkaa marka dersi wuxuu u dhacayaa qofka badanaa marka khalad laga gala yidhaahda: wallaahi intaan noolahay hebel qaladku iga galay qalad la halmaami kara ma, weligay ma cafinay. Inuu qofku dhaho waxay ka mid tahay darradow. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dembi laga galay oo Allihiina abuuray, oo Allah subxaana wa taala fi xadiidin qusiyin uu leeyahay aadanaha bimacnaa waa ii gafay, inuu ii gafana ma ahayn, waa i aflagaadeeyey, inuu aflagaadeeyana ma ahayn, shariik buu ii yeelay, inuu shariik ii yeelana ma ahayn, oo wuxuu sheegay inaan aniga walad yeeshay, mana aan yeelay. Allah subxaana wa tacaala dembiga laga galay ayaa waxaan la soo taaganayaa: Allah ikfir lii. Qof walba markuu wuxuu rabaa in Ilahay subxaana dembigiisa dhaafo. Haddii aad rabtin Ilaahay dembigaaga u dhaafo, dadka kalena dembiga ay kaa galeen cafi wey. Cafintaa marka kow aday faa'iide kuu tahay nafsiyan. Maxaa badanaa waxay dhahaan dadka philosophiga wax ka qora, waxay yidhahdaan qofka intuuba utun uu qalbiga uu ku haysto laabta ugu jirto, yani maalan ama qofku waa amaba oo qofku markaa jacayl uu ku jiro, waxay doonta ha noqote, negative thinking ama positive thinking, labada midkay doonta ha noqotee, inta aad qofka ka negative ahaan ugaga fakerays, ina positive ahaan ugaga fakerays, weli qofku waad ku xiranta, qofka markaa kama hari kartid. Yani weli adiga iyo qofka waa isku xirantihiin. Bimacnaa waa marka si aad u nafisid maxaad u baahantah? Qofka haddii aad nacaysidna ha ka fakerin, haddii aad jeclaanaysidna ha ku mashquulin. Waa marka keliya qofka uu nafis uu dareemi kara. Marka intaad leedahay waxaasaa lagu sameeyey maalin fulana, waxaas lagu sameeyey, bimacnaa weli waa maxay? Adaa isdhibaataynay wey, qofkii maadan dhibaateyn, ma qurux badna. Marka idan nafsiyin waa sidan. Halka kanna waxaa kalooba jira: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Abubakar markuu cardigaa uu maqlay min cindi illaahi ka yimi, bandhigaa quruxda badan oo la yidhi miyaydaan jeclaynina in Ilahi subxana wa dembigiina dhaafo, markiiba fartuu taagtay, haa, waan jeclahay buu yidhi. Waxay culummadu marka ay leeyihiin, waxay leeyihiin aayaddan Qur'aanka ah waa arja aaya, aayadda ugu rajada badan ee Qur-aanka ku soo aroorta wey. Maxaa yeelay rag cusaad ah oo qadafa ah oo meel ugaga dhacay Caaisha radiallahu canha ardaaha, cusaad ah oo dembi galay, ayaa waxaa la leeyahay dadkan ha layska cafiyo. Waa arja aaya. Qaar waxay leeyihin maya, arja aaya fi kitaabillah, aayadda ugu rajada badan ee qofka yididiisha ay ku abuuraysaa waxay tahay qowluhu jala wacala: wabashir aladiina aw wabashir almu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. Waatan Qur-aanku aayad kale uu leeyahy: waladiina aamanuu wacamilu الصaalixaati fi rawdaati aljannaat lahum ma yashaa'una cinda rabbihim dalika huwa alfadlu alkabiir. Qaar baa waxay leeyihin aayaat alraja fi lqur'aani waxaa ka mid ah sida noo iman doonta: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica.
Ilaa laga gaaro qowluhu jala wacala: wallahu latiifun bicibaadih, allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa wahuwa alqawiyu alcasiiz. Ayib, qaar baa waxay leeyihin ma arja aaya fi lqur'aan alkariim waa maxay? Waa aayadda le walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Maxamedow, Ilaahay dib danbuu kaa siin doonaa, raadina baad noqon doontaa. Maxaa nebiga raalli kama noqonayo in uu keligii intuu jannada galo qof ummaddii ka midan weli naarta ay ku harsan tahay? Idan waan raadi garayn, waan ku raadi garaynaa ba aayaddu ay leedahay. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi: walaa ya'tali, yaanay dhaaranin, ululfadli, kuwa dheeraadsiinta u saaxiibka, minkum, idinka xaala idinka mid ahaadeen, iyo wasacati, wa ulusacati, kuwa tanaadnimada u saaxiibka ah, an yu'tuu, anlaa yu'tuu, inay siiyaan yaanay ka dhaaranin, ulilqurbaa, kuwa xigtada u saaxiibka ah, iyo walmasaakiina, masaakiintii, iyo walmuhaajiriina, kuwii hijrooda, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay kuwii ku hijrooday, wuxuuda ha siiyeen weeye. Walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha ka sii jeesteen. Alaa tuxibuuna, war miyaydan jeclaynina, an yakfira Allahu, inuu Ilaahay uu dhaafo, lakum, idinka? Awalaa tuxibuun makfiratah? Wallahu Ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimuna, naxariis badan. Idan halkan waxaa ka muuqata marka qolyaha kan iyagoo dembi galay ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegsheegaya. Waxaa la sheegaya fadligooda, la sheegaya inay yihiin dad muhaajiriin ah fii sabiili illah, fadligooda waa la sheegaya. Qofka bimacnaa halkaa marka way noo iman doontaay, qofka marka uu dembi u galay macnaheeda maaha rikoorkiisa hore dhan in dhulka la dhigaya maaha, fully destroyed maaha, laakiin waxba laga soo qaadaya ninka kan wanaag buu lahaa, laakiin qodobkan iyo dembigan baa ka dhacay oo wax ah runtii aanu filin. Jala wacalaa marka wuxuu leey: ina aladiina, kuwa, yarmuuna, ganaya, almuxsanaati, haweenkii dhowrsanaa ganaya, alghaafilaati, ee xumida ka dhoohnaa, almu'minaati, ee mu'minaadka kuwa ganaya xumida ku sheegaya ee zinada iyo waxaan loo fadhiyin ku sheegaya, lucinuu, kuwaas waa laga dheereeyay naxariista Allah, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, tii dambaysay waa laga dheereeyey. Walahum, waxa ay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu cadiimun weyn. Yowma maalin, udkur, xus, yowma maalin, tashhadu, ay markhaati kacayso, calayhim, iyaga dushooda, alsinatuhum, carabyadooda ay ku markhaati kacayso, iyo aydiihim, gacmahooda ay ku markhaati kacayaan, iyo wa arjuluhum, lugahooda ay ku markhaati kacayaan, bima kaanuu yacmaluuna, biladii kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen. Yowmaidin, maalinkaa isaga ah, yuwafiihim Allaahu, Ilaah baa u dhammaystiraya oo u oofinaya, diinahum, jazahoodii, alxaqa, ee xaqa ahaa. Wayaclamuuna, waxayna ogaanayaan, ay ogaan doonaan waqtiga, ana Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, alxaqu, allihii xaqa inuu yahay ee jira, almubiinu, Ilaahay subxaana wa tacaala midkii mubiina inuu yahay bay ogaanayaan. Idan haddana waa lanaga soo gudbo, waxaa loo gudbay qolyaha iyagu u bareeray muxsanaadka. Waa la tilmaamay oo waxaa lagu tilmaamay saddex sifo. Haweeney iyadu muxsanaad waa kuwa iyagu dhowrsan, xafaa'ifta ah. Laba waa khaafilaadoo waxaan laga sheegay waxba lama socdaanba, dadka unbaa ku mashquulsan, waxay la socdaan ma laha. Saddexu haddana waa mu'minaad. Marka saddex sifo oo sifada iimaanka ay ugu sarrayso, sifada khaflada ah oo qofka kan waxba aanu la soconba, sifada ixsaanka ah oo cifada ah iyo dhowrsanaanta ah, saddexdaa sifo dumarka ku sifoobay, qolyaha u bareeraya ee meel kaga dhacaya sumcadooda, meel kaga dhacaya, qolaha sidaa samaynaya, lucinuu fi dunya waalaakhira, lacnad. Lacnadana waa Ilahay subxana wa tacala naxariistiisa laska dheereeyo. Idan halkee lagu lacnada? Fi dunya wa fi alaakhira. Aakhirana cadaabkaaba marka la sheegay. Culimmadu marka waxay leeyihin ijmaac waxa uu ka ku guntamay in xukumka muxsiniinta ah, rag dhowrsan haddii wax laga sheego, inaanay ka duunan dumar dhowrsan wax laga sheegay. Laakiin Qur-aanka hadda muxuu sheegay? Almuxsanaat, haweenka keliya loo baxay oo raggii lama tilmaamay. Leesh? Maxaa yeelay iyagaa curda ah badanaa. Ninka waxaa laga yaabaa in laga baqaba oo aan loo runtii lagu dhiiran karin oo qofki inuu iskala dagaalama laga, laakiin qofka iska tabar daran, waxna aan la socon, raggii aanan ku dhex jirin, laga yaaba gurigeedii ilmaheedii inaanay ka badin, lagu mashquulay buu Ilahi subxana wa taala si gaara u difaacay. Idan markii la yidhi almuxsanaat, markii la yidhi almuxsiniinna ay ku jiraan wey, ama in loola jeedo almuxsanaat ay alanfus, nafafyaasha iyo dhowrsan ee khaafilaadka. Halkaa marka waxaa soo gelaya lab iyo dhadig bay soo geleen. Marka Idan marka jamcu mudakar, jamcu mu'anath saalimka meesha yaal in loo celiyo alanfus, in loo celiyo inay sifa u noqoto, iyadana waa la heli karaa. Haddaba culimmadu marka waxay leeyihiin, aayaddan maxaa loola jeedaa? Saciid bin Jubayr wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay fii rumaati Caaishata khaasatan, waxay ku soo degtay qolyihii Caaisha wax ka sheegay. Oo bimacnaa waa maxay? Qolyaha Caaisha wax ka sheegay, qolyaha iyaga ah, lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Aayad kale waxay leedahay maya caaisho keliya gaar kuma ahane, fii Caaishata wa aswaaji nabiyi sal alla alay wasalam, Caaisho qolyihii u bareeray ee xumida ka sheegay iyo haweenka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi dhammaantood oo aan la kala reebayn. Hadalkaana waxaa gadaal ka raaciyey Ibn Cabaas iyo Addaxayk, rag la midka ah. Halkaa marka waxaa ka soo baxda marka haddii la yidhi qolyihii Caaisha wax ka sheegay lucinuu fi dunya waalaakhira, maxaa meesha ka soo baxay? Inaan toobaba aanay anficin, tooba inaan laga aqbalin baa meesha ka soo baxay. Laa tanfacu towba. Idan Caaisho oo wax laga sheegaaye ama aswaaj annabiy sal lla slam wax laga sheegayo, xumi lagu sheego laga sheego, toobadu waxba ma tarayso. Laakiin dadka kale, qof bini aadam kale innagoo kale wax ka sheegtay, towba baabu towba marka wuu furan yahay. Ilahi subxana wa towbada wuu aqbalaya. Maxaa waxayna la soo yidhi? Waladiina yarmuuna almuxsanaati thuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Markii aayadda la soo wada aakhirkii maxaa la yidhi? Ila aladiina taabuu. Marka qof bini aadam oo caadi average ah oo qof bini aadam oo saxaabada kale maalan ee dadka kale marka wax laga sheego, majaalu towba wuu kuu furan yahay. Laakiin qofkii Caaisha wax ka sheegay ama aswaaj annabiy sida Addaxaak iyo Ibn Cabaas ay leeyihiin, qofkii wax ka sheegay u bareera, qolyaha towbadooda laa tanfac. Maxaa? Lucinu fi dunya walaakhira baa layidhi. Meesha marka waxaa laga qaatay cadaabka ku dhici doona yowma alqiyama mid saxiixan inuu yahay. Haddaba waxay kaloo tilmaamayaan culummadu idan waana dabcan in aan qolyahan aanay lahayn wax towba ah, aayaddaasaa laga fahmay bay leeyihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin towbadu way furan tahay mar walbaba, ilaa allahuma qofkii ku adkaysta, sida nimanka raafidada oo kale weli ay kaga dhegan tahay Caaisha rasuulkay khiyaantay, nimanka ay kaga dhegan tahay oo shiicada ah weli qolyaha sidaas oo kale shanigood markuu ka duwan yahay. Haddaba aayaddu markay macnaha ay tilmaantay, qaarna waxay leeyihiin jamiic annaas alqadafa bay aayaddu u dhacday, waxay ahaataba macnaha marka waa laga fahmaya. Haddaba maxaan ku fasiraynaa qowluhu jala wacalaa lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim? Culummadu marka saddex siyoodba waa la yidhi. In aayaddan loola jeedo dadkii mu'miniinta ahaa oo iyagu qadafka la yimid ee Caaisho ganay. Haddii mu'miniin loola jeeda marka lacnadan maxaa lagu fasiraya? Ma waxaa lagu fasiray lacnadii aan ogeyn miyaa lagu fasiraya mise macno kale leedahay? Culimmadu marka waxay leeyihiin haddii loola jeedo dadkii mu'miniintaa sida Mistax iyo dadka la halmaalay ee iyagu u bareeray inay Caaisha wax ka sheegaan, haddii loola jeedo lacnadan halkan lagu sheegay waa maxay? In la fogeeyo ayaa loola jeedaa, xadki laga oofiyo, muslimiinta ay gooyaan oo boycott lagu sameeyo, darajadii ay muslimiinta ka lahayn stariskii ka joogaan laga dejiyo, aan la ammaanin, la tuso weji gabax la tuso, loo muujiyo dad khaldame inay yihiin. Halkaasaa marka loola jeedaa bay leeyihin, oo wax jixinjixa iyo wax naxariisasho ah iyo wax soo dhaweynaya inaan la tusin. Macnahaas waa macnaha haddii loola jeeda waa maxay? Dadkii mu'miniinta Caaisha marka u bareeray. Ayib, haddaan dhahnana oo aan si kale u dhignoon dhahna maya, oo waxay ka hadashay un keliya Caaisha kayskeeday u noqota bes oo khaas bay ku tahay. Haddaba waxaa leeyahay arrinkaa marka waciidka wuxuu u dhacayaa raggii sidii Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool raggii la midka ahaa. Haddaan dhahna marka dhan kale haddaan u baxna waxay ku soo degtay mushrikiin marka haddii la yidhaahdo, iyada ta'wiil kale uma baahna. Maxaa yeele mushriku isagu adduunya iyo aakhiraba Ilahi subxana wa tacaala ba marka u yabohay. Aayaddaa marka waa aayadda ugu fiican ama tafsiirka ugu fiican. Walaalika wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi, Abu Jacfar Alxannaxaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi tafsiirka ugu wanaagsan ee aayaddan la saaray waxay tahay inay caam u tahay jamiica annaas alqadafa, wax alla wixii iyagu carabkooda uu soo dheeraaday ee dadkana qadfiga gaarsiiya, rag iyo dumar ciddoo doonaa ha noqote. Aayaddu in macnaha la yirahdo macno markaa meeshiisa leh. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Haddaba waxaa la tilmaama haddana yowma alqiyaama marka la gaaro mawaaqif fara badan bay nagu soo martay. Waxaa markhaati kici doona carabyadii baa hadli doona, oo gacmihii baa hadli doona, oo lugihii baa hadli doona, oo xuban walbaba ay hadli doontaa. Ilahayna marka wuu tilmaamay jala wacala, oo qur-aankana wuu ku tilmaamay fi gayri ma aaya bu rabbi alcaalamiin tilmaamay. Waatan alyawma nakhtimu cala afwaahihim, waatan qur-aanku uu tilmaamay.
Afafkooda intaan daboolno maxaa dhici doona? Watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum, waxay nala hadli doona gacmahooda, luguhuna way markhaati kici doonaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim, oo ayaddu qur-aanku uu tilmaamayo iyagaa markhaati kici ilaa aakhirkan ay dhihi doonaan waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala maratin wailayhi turjacuun wma kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum wla absaarukum wla juluudukum walakin danantum ana allaha la yaclamu kaiira ma tacmaluun wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin fain yasbiruu fannaaru mathwan lahum in yastactibuu fama hum min almuctabiin. Waatanu qur-aanku uu leeyahay. Ilahay marka wuxuu yidhi yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaq. Diinkan meesha lagu sheegayay luqa ahaan waxaa loola jeedaa aljaza. Ilahay sooma maaliki yowm iddiin, yowm aljaza. Marka diinahum alxaq waxaa loola jeedaa jazahooda xaqa ah oo aan kala dhantaallayn oo sida uu yahay ah baa Ilahay subxaana wa tacaala oofin doonaa. Qofkii in yar la yimaadana intiisuu helaya, qofkii in badan la yimaadana intiisuu helaya, labada xaaladoodba jala wacala. Marka macnahaasu markaad muujinaya. Idan aayadda hadda sida muuqata diinahum alxaqa way kor dhiganta, alxaqa way kor dhiganta, oo markaa diin baa kor dhigan, alxaqana sifay u noqonaysaa grammar ahaan oo hadal markaa kama taagna. Haddiise qiraa'aadka qaarkood la tilmaamo oo ma aragtay tawjiihaad fara badanna leh, calaama su'aal fara badanna leh, la aqriya mathalan yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaqu, haddii la alxaqu halka hadda xaqa ay ka kor dhigan tahay waxay u noqonaysaa Allah subxaana wa tacaala allihii alxaqu ahaa, ilan isaga Allah magaca ismuljalaalaha wuu godan yahay. Marka ilahay marka wuxuu wayaclamuuna ana Allah huwa alxaqu almubiin jala wacala. Marka laba ismi meesha uu ku sheegay oo asmaadiisa ka mida Ilaahay xaq inuu yahay mid jira laa maxaala, wax zuulaya maaha, waana allihii caddayn badan rabbulcaalamiin, maalinkaa isaga ayaa sugaya wey. Intaa marka laga soo gudbo kadib ayaa Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalkhabiithuuna lilkhabiithaat والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. الخبيثات haweenkii xumaa, lilkhabiithiina raggii xumaa bay u ahaadeen, waalkhabiithuuna raggii xumaana lilkhabiithaati haweenkii xumaa bay u ahaadeen, waalayibaatu haweenkii wanaagsanaana liltayibiina raggii wanaagsanaa bay u ahaadeen, waalayibuuna ragga wanaagsanna liltayibaati haweenka wanaagsan bay u ahaadeen. Ulaa'ika kuwaas tayibiinta iyo tayibaadka ah mubara'uuna kuwii laga beriyeelo weeye mimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin, beri bay ka yihiin, shaqo kuma leh. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf, wa risqunna waa ay leeyihiin risqaasoo kariimun wanaagsan. Sagaalka arrimoodda Caaisha ay lahayd dadkan dheerahay marka habeenkii aanu soo tilmaam darsiga ugu dambeeyaanu tilmaanow. Haddaba tafsiir baanu hadda qaadanay oo mufasiriintu ay sheegaan, laakiin tafsiirka khaalibka ah alimaam alqurtubi uu soo aroorinayo laga soo xigtay Mujaahid ibn Jubayr Cataa, uuna leeyahay akharu lmufasiriin waxay qabaan in la yidhaahdo alkhabiithaatu hadallada xunxun lilkhabiithiina kuwa xunxun bay u ahaadeen, kuwa unbay kasoo fuli karaan. Waalkhabiithuuna ragga dadka xunxunna oo ragga ah ama dadka xunxunna lilkhabiithaati hadallada xunxun iyagay u ahaadeen. Waalayibaatu hadallada wanaagsanna liltayibiina dadka wanaagsan bay u ahaadeen oo dadka wanaagsan bay kasoo fuli karaan. Waalayibuuna dadka wanaagsanna liltayibaati hadallada wanaagsan bay u ahaadeen. Yacni bimacnaa waa isu qalmaan. Qof xun waxaa afkiisa ka soo bax xumi, qofka fiicanna afkiisa waxaa ka soo bax wax wanaagsan. Sidaas si lamida aayaddu marka in la yidhahdo intaba markaa tafsiir isagu jira wey uu leeyahay Imaam alqurtubi uu leeyahay akthar almufasiriin say u badan yihiin in lagu fasiro ay alkalimaatu alkhabiithaatu min alqawli lilkhabiithiina min alrijaali wakadalika alkhabiithuuna min annaasi lilkhabiithaati min alqowl wakadalika alkalimaatu altayibaat min alqowl lilطayibiina min annaas والطيبون من الناس للطيبات من القول. معناها ومعنى مركا lagu sheego أولئك مبرؤون مما يقولون. Waa laba sifo Oo aad iyo aad u qurux badan. Maxaa laga beriyeelay? Min alkhubthi oo la sheegay. Qolyahan waa laga soo saaray, khabiiثiintana kuma jiraan kuwooda ragga ah, khabiiثaadkana kuma jiraan kuwooda dumarka. Ilahi subxaana wa tacala markuu ka soo saaray, culimadu marka waxay leeyihin aayaddana marka waxay ku salaysantahay aayaddii layna soo yidhi marka aanu suuradda soo bilaabayn. Maxaa la yidhi? Azani laa yankixu ila zaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik. Zaani midaan zaaniyad ahayn mooyaane ma guursada mid kale. Sida midii iyadoo zaaniyadda ah midaan zaani ahayn ma mid kale aanay guursan ama mushrik. Macnaha maxaa lasoo yidhi marka? Way isu dhigmaan wey, yani bimacnaa iyagaa isku beegan wey oo meel kale maaha. Waa aayaddii aanu soo tilmaannay oo culimmadu tafaasiir fara badan ay ka soo bixiyeen. Waxaa loola jeedaa qofka marba hadduu weligii mar ay dhacday inuu soo zinaystay, lab iyo dhadigba, ma ka reeban tahay qof dhowrsanoo weligii waxaan soo arkin inay isguursadaan? Masalada aan soo niqaashayna wey. Idan bimacnaa maadaama Nebiga sal alla alay slam tayib uu yahay, haweenaydiisuna waa inay tayibad noqoto. Laakiin ninka khabiidka meelaha warka la wareegaya, isagaa khabiidaha, isagii khabiidadu markaa geysaaw. Idan hunaa marka waxaa laga qaadanaya marka sida Nebiga sal Ilahay tayib ugaga dhigay baa rasuulka sal waxaanan u cuntamin waxaan tayib ahayn mooye, wax kale uma cuntamaan. Idan suurtagal maaha beyt nabiy, Nebiga sal alla alay slam gurigiisa inay xumi timaado suurtagal maaha. Xataa marka waanu soo tilmaannay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo tilmaamayay aakhir suurat ataxriim, nebi labada nebi ee Luut iyo Nuux marka laga hadlayay haweenkooda, waa taliya kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma. Marka la yidhi khiyaanada laga hadlaya macnaheeda maha gogoldhaaf inay sameeyeen maaha. Khiyaanadan waa in ay la dhiilgarayn jireen qolyihii kufaarta mushrikiinta ahaa, ay usoo hogaamin jireen qolyaha. Intaa unbay aayaddu ay tilmaantay. Laakiin marnaba suurtagal maaha zawju nabiyin ama zawjatu nabiyin, nebi xilihiisa inay gogoldhaaf ay samayso ama xumi ay ku dhacda, macquul maaha. Idan hunaa Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay nebiga waxaa hufnaan ugu filan isagaa ayib ah. Hadduu ayib yahana ayib unbuu helayaa, qofka khabiidka ahna waxaan khabiidayn markaa ma helayo. Taana marka waa macna marka qaacida meesheeda. Mar kale Ilahay marka wuxuu leeyahay ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Waxaa loo sii raaci haddana lahum maghfiratun, lahum maghfira, waxay maghfira ayay leeyihin, dembi dhaaf, warisqun bay leeyihin kariimun. Bal waxayba ka sii qaaday Caaisha radi Allahu canha intaan keliya marna inta la difaacay haddana la dallacsiiyey. Waa tii ay ahlu taxqiiq ay lahaayeen Yuusuf oo aan soo tilmaannay markii faaxishada laga sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku beriyeelay? Wiil yar hadalkii. Maryama markii faaxishada lagu sheegay, Ciisa Ilaahay ka hadal siiyey. Laakiin Caaisha Ilaahay baa u hadlay, Qur-aanka baa hadlay. Idan halkaa marka waxaa ka muuqata fadli aad aad u dheer. Intaa marka laga soo baxay kadib baa waxaan u gudbi doonnaa biidn Illahi subxaana wa tacaala darsi akhlaaqiyaadka ka hadlaya oo ahamiyadiisa leh. Jala wacalaa marka wuxuu le: ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan غayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu cala ahliha dalikum khayru lakum lacalakum tadakkaruun. Halkaa baan ku istaagaynaa, maxaa yeele aayaat listiidaan waynala.